Dushiisa dad iyo dunyo kor deganayno, kii aan dushiisa deeqdaan cunaynay ka doonanaynayo, kii aan dushiisa dad iyo dunyo kor deganayno, kii aan iddaa iyo wandaalay lahayne dulqaad badnaayo dalkayagiiyo. Dunida oo dhan ilayga
Anigoo Cusmaan Maxamed Ciise ah oo odayaasha magaalada ah, waxaan ka shaqaynaynaa nadaafadda magaalada aad iyo aad horumar. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan nadaafadda. Nadaafaddu waa nool, amniga in laga shaqeeyo iyo nadaafaddaba iyo horumarka degmada in laga shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Khayra Jaac Garaa, shaqaalaha degmada Bursaalax joogtada aan marna la waayeyn, oo waxaan nahay kormeerka afarba saacad walba u taagan nadaafadeeda iyo degmadeeda iyo hawl walba ay u taagan tahay, macnaha shaqaala u taagan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa bulshaweynta reer Bursaalax ee ku nool degmada iyo dadka ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda. Dowladda hoose maanta waxay u tahay maalintii ay qabanayaan shaqada ololaha nadaafadda ee degmada, iyadoo ay soo dhow da'ayaan roobabkii jiraan, xilli roobaadkii la galay, in laga shaqeeyo fayadhowrka iyo nadaafadda degmada. Waxaan gelinaynaa juhdi maalmahana, waxaan wadaynaa ololaha nadaafadda. Sidoo kale magaalada xaaladeedu waa fiican tahay oo shaqo fiican oo ballaaran baa ka socota. Waxaan leenahay dadka ku meheradaha iyo ku harareysan meesha biyuhu galaan oo xurfadda ku harareysan inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo fayadhowrka, inay ka daayaan meelaha dadku ka qaadayaan qashinka laga daayo, qashinka laga daayo. Waad aragtaa hadda maanta sida loo galay oo looga shaqeeyay nadaafadda iyo bilicdii looga shaqeeyey. Mar labaad dadku inay soo dhigaan oo ku soo celiyaan meelihii laga shaqeeyay inay iska ilaaliyaan. Qofkii lagu qabtana tilaabo baa laga qaadayaa. Qofkii laga qabto asagoo qashin dhigaya meelaha aan loogu talagelin, waxaa loogu talagalay in qashinka la geeyo goob god loogu talagalay wareegsan baa jira. Qof kasta gurigiisa iyo agagaarkiisa inuu nadiifiyo, gaariga qashinka uu saaro qashinka oo shirkadda qashinka saaro si godka loo geeyo. Ka daaya wadooyinka, goobaha dadku isugu yimaadaan, meelaha lagu cibaadaysto agtooda iyo xaafadaha iyo dariiqyada la dhigaya qashinka waa in laga daayo. Dadku waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, inay soo baxaan, inay bilaabaan ololo ballaaran oo maalmahan soconaya ay qayb ka noqdaan xaafadaha degmada. Afarta xaafadoodba maalinba xaafad baa laga wada shaqayn doonaa, si wada jir ah baana loo wada shaqayn doonaa iyo degmada looga shaqayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa ololahaas inuu noqdo midkii guulaysta sanadkan. Waagii hore juhdigii aan gelinay iyo meeshii heerka aan gaarnay nadaafadda, waxaan ka rajaynaynaa meel ka fiican hadda inaan sii gaarno insha Allah. Qof kasta oo lagu qabto isagoo qashin dhigaya meel aan munaasib ku ahayn, waxaanu amraynaa oo la hadlaynaa dowladda booliska degmadu inay gacan bir ah ku qabtaan. Ganaaxna waa laga qaadi doonaa, xarigna waa mutaysan doonaa insha Allah.
Maanta waxaan ololo ka wadnaa meelaha babliga ah oo dadweynaha. Waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha dhigahaya xurfadda iyo meelaha maaragtay ummadda ka dhexaysa inay qashinka ka daayaan, isticmaalaan shirkadda loo keenay oon wax kala qaban oo waxa weeyaan qashinka u taagan, shirkadda nadaafadda Kalsan.
Waxaan rabnaa dadku inay la qabsadaan, ku dhiiradaan in ay maaragtay shirkadda iska diiwaangeliyaan, wixii publicgana aan public la dhigin. Wixii publicgana waxaan rabnaa in shirkaddu kala shaqaysa dowladda hoose iyo dhammaan bulshada. Wixii private-na waxaan rabnaa ayagana inay maaragtay sidii loogu talagalay way isticmaalaan, si fiican bay isticmaalaan, sidaa iyo inay kala dhowaadaan baan rabnaa. Aad bayna u mahadsan yihiin bulshada isugu timid halkan oo ka wada maanta ololaha nadaafadeed. Waan uga mahadcelinayaa wariye ninka la yidhaahdo Shaaciro oo runtii adna laftigiisa isku soo howlay qayb inuu ka noqdo ololaha nadaafadda. Dowladda hoose iska kaashanaya bulshada iyo shirkadda nadaafadda Kalsan.
Nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Nadaafadda in loo dadaalaa waa muhiim, gaar ahaan degmada Bursaalax aad bay u dadaalaysaa oo ay u nadiifinaysaa masaajidyada, goobaha caafimaadka oo bulshadu iskugu yimaadaan iyo meelaha biyo fariisadka la hoogodan. Waxaanu oga digaynaa oo aan ku boorinaynaa bulshada Bursaalax dariiqyada la marayo, guryaha dabadooda, meelaha bulshada u dhaxaysa inay qashimada ka ilaaliyaan oo ay ka daayaan, masaajidyada Ilaahay inay xurmeeyaan oo derbiyadooda ay ka ilaaliyaan qashimada ay ku shubayaan. Taas waa boorinta bulshada Bursaalax, nadaafadoodana inay u dadaalaan siba xilliyada roobabka iyo mar kastaba. Bacaha iyo shamlaanada, bacaha oo nahay noolo noolo ku nool aan nahay, geedkay bacdu ku dhacdana geedku uu qalalayo, xoolihii cunana ay caloosha iskaga marmarayso. Qof kasta oo bac ku soo adeegto waxaan ku boorinaynaa inuu bacda iska gubo si aan xoolaheennu iyo deegaankeennuba inoogu badbaadaan. Intaasna waa fariin aan Puntland oo dhan u farayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddiisa leh. Mar labaad waxaa leh shaqaalaha dowladda hoose qaybta nadaafadda iyo kulligood shaqaalaha dowladda hoose dhammaantood shaqada maantay soo galeen. Bulshada xaafadahona waa kala soo qayb galeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ololihii nadaafadda noo bilowday oo bisha shanaad ah. Haddii Alla idmo ololaha nadaafadda waa wadaynaa, magaalada gudaheeda iyo bannaankaba waa baxaynaa. Haddii Alla idmo, inta nadaafadda kuu jiraa cudurkuna kuu jiraa, inta qashinku kuu jiraa cudurku kuu jiraa. Qorshaha iyaga wuxuu yahay in dadku uu helo caafimaad, inaan ka qaadno qashinka dhulka ay seexdaan iyo meeshay cabayaan iyo carrada ku dhowba. Haddii Alla idmo, wadooyinka qashinka loo qaadaya, gaarigii qaada oo qashin geeya dhulka aan loogu talagelin oo bannaanka ah ama wadooyinka ku daadiya, waa la qabanaya, waana la ganaaxaya ama gaarigaa lagala wareegayaa. Digniinta koowaad waa ganaax, waa $150. Wixii ka dambeeyana gaariga laga fariisinaya, waa lagala wareegayaa gaariga, waayo waa dilaa gaariga qashinka geynaya dhulka xooluhu joogaan iyo dhulka bannaanka iyo dhulka nadiifka. Gaariga qashinka ku daadinaya waa dadkii oo dhan buu laayay, dunyadiina waa laayay, waa gacan ku dhiigle baan u aqoonsannay. Marka ugu horraysa digniin waa u digaynaa, waa ganaaxaynaa, marka dambena gaarigaa lagala wareegayaa, xukun baan geynayna, maxkamad baan geynaynaa inuu intaasoo milyuun oo qof iyo geedo iyo dhul iyo dadkii ku noolaa iyo dunyada ku noolaaba uu dilay. Sidaa ha la ogaado. Maanta shaqadii baa noo bilaabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si caafimaad qabta oo wanaagsan ayaa shaqadii nadaafadda Bursaalax noogu bilaabtay. Waa Ilaahay mahadi. Shaqaalada dowladda hoose aad baan ugu mahadnaqayaa, qaybta nadaafadda iyo qaybaha kale. Waxaan halkan kale uga mahadnaqayaa shirkadda Kalsan oo noogu deeqday laba gaari oo aan qashinka ku qaadna. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, shidaalkooda bixiyey, baabuurtana hadday taagan yihiin, qashinkiina lagu wado hadda. Shirkaddana aad baan ugu mahadnaqaynaa oo nagala qayb qaadatay qashinka bannaanka inaan ka qaadno. Qashinka qandaraas ayagaa ku qaba, magaaladay ka qaadaan, laakiin midkaan ku dhacaya meesha bannaan oo aan meheradaha ahayn oo ayagu aan alaabta u ool, kaas weeye kaan qaadayno. Waa nagala qayb galeen, labada baabuur bay noogu deeqeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.